Qamadiga ayaa lagu beeraa dhul ka badan dalagyada kale ee cunnada 220 milyan oo hektaar. Ganacsiga adduunka ee qamadigu wuxuu ka weyn yahay dhammaan dalagyada kale marka la isku daro. Sannadkii 2020-kii, wax soo saarka sarreenka adduunku wuxuu ahaa 761 milyan, taasi oo ka dhigaysa badarka labaad ee ugu wax soo saarka badan galleyda kadib. Waxaana jira ilaa 20 nooc oo qamadi ah oo ka baxa adduunka oo dhan. Waxaana ka mid ah waxyaabaha qamadiga laga sameeyo rootiga, boorashka, buskudka, canjeerada, baastada, biisada iyo firileyda kala duwan ee quraacda. Qamandigu waa mid ka mid ah dalagyada dammaanad qaadka cunnada ee ugu muhiimsan Itoobiya, waxaana lagu beeraa dhul dhan 2.1 milyan oo hektaar sannadkii, iyada oo wadarta guud ee wax soo saarkeeduna uu yahay 6.7 milyan oo tan oo qamadi ah. Haddaba deegaankani Soomaalida ayaa qamandiga laga beeraa goobo kala duwan. Dhulbeereedka Jaara iyo Lafaciise oo ka tirsan degmada Awbarre ee gobolka Faafan ayaana ka mid ah goobaha qamandiga laga beero. Haddaba goorma ayaa laga bilaabay beerista qamandiga ee aaggaasi?
Qamadi baa la beeraa wakhtiyowgii qaxootiyowgii Soomaaliya laga soo noqday intii ka dambaysa. Maxay ahayday iyaa nidaamkan qamadiga loo bilaabay? Intii ka horraysay hadhuudh iyo arbikhi keliya la qodanayay.
Inta aan qamadiga beernay waxa weeye muddo 26 sano ah.
Intee ayayna soo saartaa degmada Awbarre xilli roobaadkiiba?
Degmo ahaan dalagyo degreer waxaa noo qorshaysnaa 75,000 oo hektar. Waxaan soo saarnay 65,000 in ka badan oo hektar, taasi oo ka dhigan dhammaan degmooyinka, inkastoo ay jireen caqabado roob la'aana oo roobku aada u yaraa. Goobahan aan joognaana goobihii ugu roobka fiicnaa yihiin, wax soo saarkuna uu ahaa goobaha ugu wax soo saarka badan iminka aag ahaan Jaare ilaa Lafaciise. Waxaan leenahay bulshada dadaal fiican bay sameeyeen sanadkan 2015-ka oo wax soo saar fiican bay soo saareen. Waxayna ku jirnaa iminka waxgoyntii oo cagafyadii baad aragtaan inay beeraha ku jiraan.
Maxaa farqiga u dhexeeya nidaamkii hore ee loo beeran jiray loona goosan jiray qamandiga iyo nidaamka casriga ah ee haatan?
Waagi hore dib baan ku qodi jirnay, waa la goyn jiray, kuuli baa goyn jiray, waa lagu inqaami jiray. Kadib markii dambe Ilaahay cagaftanuu noo keenay, cagaftaan ku goynaa, kolkaa faa'iido badan buu leeyahay.
Beerashada qamandigu maxay ka beddeshay nolosha bulshada aaggaasi?
Qamadiga iyo faa'iidadiisa kolkaan ka hadalna bulshada, wax ka beddelka maanta nolosha uu ku sameeyey iyo sidii awal ay u manaafacaadsan jireen maanta inay kala duwan yihiin, oo maanta qamadigii uu yahay mid bulshadii u anfacaya dhan walba, oo ah haddii berritole maadaama qiimihii qamadiga laftiisa uu kor u kacay ay bulshadii ka faa'iiday. Qofkii kal hore qodan jiray ama 10 hektar ama 15 hektar qodan jiray inuu maanta ilaa 40 hektar uu gaarsiiyey, taasina ay noqonayso inuu berritole noloshiisi wax ka bedelo ama qaabka iyagu u ka fikirayaan inuu wax u taro, oo mataqaana ay bulshada qaarkood ama beeraleyda qaarkood ay isku dayeen inay iyagu dib cagafyo u soo iibsadaan, oo mataqaana hadday tahay tii qodaysay iyo hadday tahay tii goynaysay.
Dadkani cunadoodu waxa weeya waa cunnada beeraha ka soo go'da. Magaalo kama shaqayno, dhulqodaal baan nahay. Waxaa beeraha ka soo baxee muruqaya ka soo baxa un baan cunnaa, waxaasun baan cunnaa. Waxaanan leenahay dee waxa weeyaan waa faa'iido badan buu leeyahay. Maanta waaga hore dee lacagba ma arki jirin, laakiin iminka kolkaad beer weyn qodatee, dhowr beero qodato, gawaadhi baa laga iibsanayaa, cagaf baa laga iibsanayaa, yaa faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Kolka hore laakiin aan dibida ku qodi jirnay, dee inta reerka ku filan baan lahayn, dhulka ha lagu foorarsado.
Haddaba maamulka degmada Awbarre ee gobolka Faafan maxay ka caawiyeen shacabka aaggaasi?
Bulshadani ugu horreyntii abaabulkii In la beerto beeraha iyo wacyigelin fiican ka siinay, siidhna waan siinay. Kabacdi dadkii waxqabad fiican ayay sameeyeen, beerihii bay beerteen, wax soo saar fiican bay soo bandhigeen. Waad aragtaan oo iminka dee beerihii oo ay goynayeen cagafyadii. Hadda ka hor beerta beerta baan ku jirnay oo wacyigelin noocaasa muddo ka hor. Iminkana beerihii baa la goosanaya oo wax soo saarkii ka soo baxay dhulkeennii ay ka tabcadeen dadku. Annaguna anagu taageeraa la garab taagnayd oo ay ka mid ahayd siidhka iyo wacyigelinta bulshada.
Caqabado noocee ah ayaa haysta bulshada beeralayda ah goynta iyo beerista qamandiga?
Caqabadaha iminka jira waxa weeyaan cagaf yaraan oo beerihii oo wada daadanaya, oo iminka midhaha aan gacanta ku hayno, beertan aan dhex joogno, cagaf hadday weydo dee way daadanayaan midhihii. Marka cagafyadii baa aada noogu yar. Kuwa ila hadda joogana annaguna control fiican baan ku haynaa oo bulshadii siday si fiican ugu waxay ahayd ugu goyn lahayeen waan ku daba taagannahay. Tiim dhan oo xubin guddi fulin uu hogaaminayo ayaan ku madhabnay oo ka shaqaynaya howlahaas oo cagafyadaas oo beer markay goysanaysaa in beertaa kale ugu beer kale ugu boodin, sida beeruhu isugu xigeen ay u goynayaan. Qiimaha laftigooda waan kantaroolnay oo ilaa hadda 350 baa lagu goynayaa kiintaalka. Bulshadii markaa caqabadaha ugu badan ee naga ay ka cabanayso waxa weeyaan cagaf la'aantaas.
Caqabadaha cagafyada ama aan ku qodayno ama aan ku rogayno, waxaanan fajaasnaayoon qodnaa bisha Hamle. Bisha Hamleen fajaasaynaa ugu caqabad adag, waayo waa bil keliya dee, cagafyadiina way nagu yaraadaan, shidaal kuu adag yahay. Bisha caqabada adag baa nagu haysta. Ninkay dib uga dhacdiba way ka xumaataa. Markaan goynayno ee saacaddan iminkaan joogno bishan dabayaaqadeeda, waxa weeyaan cagafyihii goynta iyagna adayg nagu keena. Nin kasta oo beeraleyihi wuxuu doonayaa beertiisu inay horta godo. Dee cagafya dadkii u qaybsamana lama haye, waa midh ama labaa joogta. Taas adayg bay nagu leedahay oo iminka dagaalka qolada iga dambaysa ka dhacaysa dee waa la maqli karaa baan u malaynayaa. Waxay isku leeyihin tayda ha la gooye, tayda ha la gooyo. Caqabadaha jira weeyaan dawlad deegaanku inay naga caawisana aan doonayno.
Waa maxay qorshaha isku filnaanshaha lagu doonayo ee uga yaala iyo joogtaynta beerashada qamandiga?
Bulshadii isbeddel fara badan baa ku yimiday, wax soo saar fara badan bay sameeyeen, iyagoo micnihii ka duulaya dhibaatada mataqaana maanta qamadiga deegaanadii soo saari jiray ama dalalkii soo saari jiray, maadaama xaalado dagaallo ay hadheeyeen sidan mataqaana Ukraine iyo Russia oo kale, maadaama dagaaladaasi ka bilaabmeen, inay bulshadii noqoto kuwo isku filan oo wax soo saarkooda iyagu labalaabo mataqaanaa soo saara. Marka insha Allah intaa iyo in ka badanna inaan sii dhiiri gelino, aan waci gelino, annagoo ka dhiiri gelinayna inaan halka siidhka ka dhiiri gelino, annagoo iska dayana sidii cagafyada micnihii qodaalka oo kale sidaanu la garab istaagi lahayn, ka degmahaan aan ugu keeni lahayn, annagoo ku dhiiri gelinayna dhinacii wacyigelinta iyo habqodaalka casriga ah, sidii micnihii traditionalka ama beriga hore loo beeran jiray mataqaana in qaab ka duwan oo casri ah ay u beertaanna, taana aan la garab taaganahay oo xafiiskii beeraha degmada ama DA-yadii ay had iyo jeer faltusmeedyadii tusayaan bulshada iyo qaabka loo beeran lahaa. Taasina waxay noqonaysaa inay dhiirigelin u noqoto markay siidhkii helaan ee taageero laga siiyo ee cagafyadii iyo shidaalkii sidii ay u heli lahaayeen. Mataqaana guud ahaan xukuumadda iyo degmo ahaan iyo gobol ahaanba aan la garab joogsanno inay bulshadii dhiirigelin hesho uu sii labalaabmo wax soo saarkii ayaan filaynaa.
Wax soo saar fiican ayaan degmahaan gaadhnay. Bulshadana waa bulsho hore u baraarugsanayd oo dhinaca wax soo saarka aad ugu fiicnayd. Iminkana sanadada dambe soo socda waxay noqon doonaan kuwo lagu sii dhiirado oo la waayo meelo goobo la qotaba oo goob kastaaba ay noqoto goob wax soo saar. Marka taana waxaa keenay xukuumad ahaan istaraatiijiyadda aan qaadanay ee ah dalag iyo daryeel ee dhammaan bulshada lagu abaabulay sida iyagu wax soo saar u sameyn lahayeen, maadaama ay tahay xilli adag oo wixii dibadda inooga imanayo ay yaraadeen, maadaama dagaallo dhinaca Ruushka iyo ay jiraan. Haddana qabadinkii xagga inooga imanayo waxaa ka habboonaaday inaan kan inagu aan soo saarano aan ka door bidno. Waa istaraatiijiyadda ay qaadatay xukuumaddu, weliba ka caafimaad badan kana waxay ahayd tayo fiican.
Marka waxaan leeyahay bulshada, dadaalka aan bilownay aan sii xoojino. Annaguna xukuumad ahaan waa idin garab taagannahay. Wixii loo baahday ee dhinaca seedka iyo waxaana culayskaa saarana insha Allah, oo annaguna waan seedkii aan keeni jirnay seed ka badan ayaan keeni doonaa iminka sanadka soo socda hadduu Alla idhaa.